Cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib shiikhow. Gabar halkaana anigu horta magaceeda ma aqaani, ayeeyo, ayeeye iska dheh. Inta badan dadku ayeeyay dhahaan, laakiin magaceeda saxda ah waa Cajaa'ib Shiikhow. Bal Cajaa'ib Shiikhow oo culimadii soo qabanaysa, Cajaa'ib Shiikhow bay kusoo caanbaxday, soo maga? Cajaa'ib Shiikhow oo culimadii saa ugu dhegan baynu soo qabanayna. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay baa mahad iska leh isugu kan keenay muuqaalka kan. Haahey, Cajaa'ib Shiikhow, waahey, waa kelmad weligii aan maqli jiray, cajaa'ib shiikhowdii. Marka gabadhaani halhays bay ka dhigatay. Ahay, dad badan baa kelmado Soomaaliya oo horey loo isticmaali jiray hadda kusoo caanbaxay halhays ka dhigtay. Gabadhaani Cajaa'ib Shiikhow bay la timi. Soomaaliga inta saa u dhex martay bay tiri kelmad cajiiba oo la qaadan karo. Waa ku wataa anugu kelmaddaa, waa ku qaatay. Shiikhna dhagahay haysataa. Haye shiikh iyo cajaa'ib shiikhow.
In guurka la badiyo, laba iyo saddex iyo afar in la guursado, wuxuu u arkay ama u arkaa qofka Soomaaliga, khaasatan nimankan ula jeedaaye, faan. Afar xidig laanahay, saddex xidig laanahay, laba xidig laanahay.
Dulmidiid bay soo qabsatay. Waa Dulmidiid baan u malaynayaa ninkani. Marka iyadu waxay la daba taagan tahay keliya cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib shiikhow. Way ka yaabisay nin xaaskiisii dulminaya. Haye.
Wax lagu faano.
Lagu faano.
Wuxuu ka mid noqday qofka inuu laba xaas leeyahay ama saddex xaas leeyahay ama afar xaas leeyahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu faano oo ninka ragnimadiisa uu ku muujiyo.
Faan in lagu faano oo hor anigu afar xaas baan leeyahay, saddex xaas baan leeyahay, maana ay dhigan tahay. Ha, in la dhaho saas macnaha faan laga dhigto. Haye.
Laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, qofka inuu isweydiin, war ragnimada oo Alle subxaana wa tacaala uu sheegay tan ma aha.
Sheegay. Tan maaha.
Tan Alle uu sheegay waxay tahay ciddii awoodo ka soo bixi karto, Raalli laga yahay, Reerkan inuu deganaado, dhisnaado, raalli aad iska tihiin, Oo aad xataa haddaysan qanacsaneen ama ay ayada maseerayso, Dhaqaale ahaan aad tahay qof isku filan.
Waxay tahay Awoodo. Raalli laga yahay. Iska tihiin. Maseerayso. Isku filan.
Laakiin qof 20 shilin ay qoftan isla aruursadeen, isla tabceen, la ordo, la dhunto.
Wallaahi billaahi tallaahi, Dulmidiid waa masiiba, waa runtiis. Intay isla tabceen oo isla soo jihaadeen, wallaahi way u badan yihiin. Rag badan baa jiro oo ay ragaan garanaya, allah hebel iyo hebel ma dhihi karaa inay idhahdaanan rabin, laakiin rag badan ay gabdho intay isla soo taxadka iskala soo bilaabeen, taxadka meesha ugu hooseysa dee waxba aan ool, laba dhalinyaraa isguursaday oo maarag bay xoola isla tabceen. Macnaha inuu isagu tabcaday maaha, xoolihii waa isla tabceen. Tabantaabo iyo taakulayn iyo gacan qabasho iyo diyaar iyo xagga ka qabo iyo xagga iyo wada shaqayn dee caadiya waa wada shaqeeyeen. Dukaan bay kabar bay ka bilaabeen, kabar dukaan bay sandaqad bay ku xejiyeen, waa soo wadeen, waa isla shaqaynayeen. Hadda maaha keligiisaa shaqaynaya maaha. Haahey, wixii baa u bulaalay, hadhowna isagii baa ahey kusoo booday. Markaasuu tankeen tan siidaa guri baadiye, mid magaalo, mid kale dhis. Allahu akbare, halka gabadhan wey ayay cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib shiikhow, aye.
Taa la dheh yaa.
Sharaf ma aha, ragnimada ma aha.
Xaggee ka sharaf ka tahay?
Ma og tahay hooyadan isoo wacday ee intaas caruur dhashay?
Cajaa'ib shiiqow.
Iyadu waxay la daba joogtaa keliya cajaa'ib shiikhow. Waa runteed, waa runteed. Sheekh Dulmidiid si fiican buu u hadlayay. Bal kolba wuxuu ka hadlayay isagu saan jeclahay qof soo wacday oo maamo Soomaaliyeed oo soo wacday oo ma garanaysa. Marka runtii wax dhaca weeye, wax dhaca weeye arrintan hadda gabadhaani ay soo bandhigayso. Laakiin Dulmidiid uu markii hore ka hadlay waa wax runtii xaqiiqa ah oo jira oo dhaca oo gabdhaha Soomaaliyeed in badan oo ka mid a waxyaabaha lagu sameeyay bay ka mid tahay. Way dhacaan, way dhacaan. Hadhowna weliba lagu garab siiyo oo la yidhaahdo ninka la garab siiyo oo la yidhaahdo maxaa dhacay, nin raga wey, afar Ilaahay baa u baneeyey, oo afka maaragtay afarta Ilaahay baa u baneeyey. Sax, Ilaahay baa u baneeyey, laakiin xoolahan waa ma aha xoolo uu leeyahayba ma aha, waa xoola ay la shaqaysatay. Ku kala baxa, kadibna intaada dee laba iyo saddex iyo afar intii Ilaahay kuu baneeyey markaa ku raaca. Haye.
Cajaa'ib shiiqow.
Addoon u noqo.
U noqo adoon.
Afar jeerra weligaa gabadha si khaas u ilaali.
Afar jeer.
Markay wallacato caliyada ka daadanayso.
Haye.
Sankan ballaaran balmay naga deyso iyo qoftaan cajaa'ib shiikho, sankan balligaababa iiga daranba. Ilaahow adaa weyno waaxida. Haye.
Caado markay qabto salaadii baa laga cafiyey.
Laga cafiyey.
Xaamilo markay tahay cidiyaha ku kacayso.
Ku kacayso.
Umul markay tahay, afartaana si goona u ilaali.
Wallaahi halkan bointi waxa yaalla muhiim ah. Macnaha gabadhaas waxay usoo qaadatay runtii wacyigelin bay ka wadaa. Anigu saan dareemayo qoftan qof mas-uul ah weeye. In badan baan daawaday TikTokeeda. 100% in wax xun kama arag aniga, laakiin barnaamijkan waxay ula jeedaa sida iiga muuqata wacyigelin bay ka wadaa, wacyigelin in ay dadka ku wacyigeliso. Sababta oo ah weliba ragga, dadka maaha, ragga aan anigu ka mid kahay, wacyigelin bay ka wadaa. In la qaatana waa wax muhiim ah 100%. Kaftan iyo qosol qosol iyo ajaa'ib shiikhow iyo ha ku darto, laakiin bal qodobada laga hadlayo ha afar jeer buu shiikhaasi ka hadlay, bal aynu dhegeysano.
Cajaa'ib shiiqo.
Addoon u noqo.
U noqo adoon.
Afar jeerra weligaa gabadha si khaas u ilaali.
Afar jeer.
Markay wallacato caliyada ka daadanayso.
Haye.
Caado markay qabto salaadii baa laga cafiyey.
Laga cafiyey.
Xaamilo markay tahay cidiyaha ku kacayso.
Ku kacayso.
Umul markay tahay, afartaana si goona u ilaali.
Cajaa'ib shiiqow.
Adna weligaa way ku ilaalinaysaa.
Ku ilaalinaysaa.
Ma run baa mise waa been? Qof walba oo idaawanaya ama nin walba oo idaawanaya, afarta jeer oo uu shiikhu yidhi ilaali, iyaduna weligeeday ku ilaalinaysaa. Ma run baa mise waa been? Xaqiiq weeye. Gabadhu markay walac tahay xaaladeedu aad bay u adag tahay, aad bay u adag tahay, sababta ilmaha lagu dhex samaynayaa soo maa. Xaaladeedu waa adag tahay, dhareer baa saa uga daadanaya, cunada adiga kuu dhadhamaysa iyadoo u dhadhami mayso. Markaas haddana dabkii laga yaaba inay kuugu jirto, kuwa inay caana sii dharka u dhaq xagga ma garanaysaa, kuwa kale ay caruurtii oo iskoolka imaanaysa cunay u baahan yihiin, adigii baa shaqo jira oo imaanaya gurigii, gogoshii bay hagaajinaysaa, haddana iyadii baa dhareerkii ka daadanaya, way xanuunsantahay. Soo sax maaha? Soo sax maaha ragow? Waa sax. Xilliga toddobaadka ay xanuunsan tahay iyadana waa xilli ay xaaladeedu adag tahay oo ay aada u xanuunsan tahay, xaaladeeduna adag tahay oo ay u baahan tahay in la ilaaliyo. Rag badan oo aan ogeyn baaba jira xaaladda markaas ugu badaran tahay oo hadduu doono markaasba ma garanaysa. Xaaladda saddexaad waxa weeye marka ay xaamilada tahay oo cidiyaha ku kacayso. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Hooyo xaamilo ah oo sidkeeda go'ay oo cidiyaha ku kacaysa, kuwaa feer ugu sii dara iyo dharbaaxo iyo laad iyo dagaal. Marka ay umushu tahay, umusha markay tahay oo ay umusho oo nifaaskiisa uga socdo, haddana laga yaabo qaarkood inay dacdaraysan yihiin oo cunno ku filan iyo nafaqo ku filan iyo aysan haysan, haddana mid jabaljaan ah uu qabo ragga qaarkood, jabaljaan ah oo cay iyo dagaal iyo muran iyo shido iyo dhib ula taagan caruurta yaryarka ahaa, waxay siisanay aan garanayn, isaguna inta uu soo helo inta badanba qaad ku cunaya. Ha igu soo qaadan ragga Soomaaliyeed qaarkood markaan xusuusto madaxay xanuuna. Intaa haddaan uga gudubno bal saaxiibkii Qurux ku Dhiigle iyo waxaan u gudbaynaa guurka hadda iyo xaaladda dhallinyarada maanta jooga oo telefoonada beer salaaxa ah haysta dhaqankooda. Haye Qurux ku Dhiigle.
Asxaabtayda sugsuga gudbin qishaa idin hayaa. Gabar hadday ku dhahdo meherkeyga 15,000 waaye ama 20,000 waaye, waxaa dhahdaa buug ah ula soo baxee maalinta isbarinaysiin ilaa ay guurka diyaar u noqoto inta qarashkaaga soo baxay dhan meela lagu qortaa. Hadhow waxaa leedahay meherkaada waxaa ka jirtaa inta qarashaan kugu bixin jiray.
Rag rag dhalay, rag rag dhalay, muxuu yidhi? Rag rag dhalay wey maarta.
Waa xiniya dhaaf. Wuxuu yidhi ilaa maalinka ku baratay bajaaj xagga baba baba ka qor buu yidhi, ka qor, ka qor liis dhan, halkaa jooji. Hadhow meher badan markay qabsato waxaad tidhahdaa horta intaas xisaabta maalinka noocaas iyo nooca iyo nooca. Dee Soomaaliya markii la joogo weli wax la isugu tuuraa EVC iyo Sahal iyo Saad iyo waxbaa la isugu tuuraa. Ka qor, soo koobiyey intaa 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 intaa, saasuu leeyahay Qurux ku Dhiigle. Haye.
Inta soo hartay meherkaada ee saasaa la gabdhaha. Ya. Gabdhaha meher fiicana laga bixiyaa.
Astakfirullah alcadiim. Oo markay u timi gabadhii, markay u timi waa isbedelee. Ninkii talada fiican sheegayey oo lahaa brogaraamka ku soo dallac waaba isbedelee. Wuxuu sheegayay waxay ahayd wax kama jiraan miyaa? Allow sahal amuuraha. Haye, war yaa Ilaahay yaqaan.
Ya. Gabdhaha meher fiicana laga bixiyaa, waayo meherkooda wuxuu hadhow ka anfacaa inay business ku bilaabaan, ganacsi ku bilaabaan. Maariisa xawaymano ma isugu hadda gabdhaha dadkaa la talinaya. Meherka gabdhaha markaad u hormarisaa kasii khayr badan, waayo $10,000 meher markay dhahda ganacsiga ku bilaabay, waayo gabar shaqaysatay bulshadoo dhan ay waxu qabanay. Maariisaas maano.
Hamarisaas baan kulahaa run iyo daacad. Meeshaan dacayd baa ku jirta. Qurux Kudhiigle, gabdhaha meherka $10,000, 10,000 qabsanaya meeshaan inay ganacsi ku bilaabaan bay rabaan buu ku leeyahay. Ay waxa kale ay sheegaan oo dhan kitaab iyo kitaab jaamaca iyo hadday ku daraan iyo Riyaad Saalixiinka inuu ibaro iyo Arbiciinka inuu ixifdisiiye iyo hadday ku daraan, waxaasi waa gabashuu ku leeyahay Qurux Kudhiigle. Hadal wuxuu ka hadlayaa cajiib ah. Dhinaca kale waa fani, waa fani wallahi. Arrin waxa weeye cajiib ah. Ragga qaarkood markay dumarkooda la joogaan say luuq iyagoo ku jira libaax isaga dhigayaan, bababababa oo hadlayaan bay halkan ka hadashaa. Marka dhagkiiba maaha, sheekadii waa bedelaa. Telefoon rag badan bay ku dhacday. Muuqaalkanoo kale waxaan ku arkay dad badan oo samaynaya, rag macnaha anigu aan ka kow ahay aniga laftigaygu. Hadda ka hor anoo telefoon ku hadlaya bay boqoradda barakaysan albaabka iska soo furtay, iisoo gashay moogta. Dalaq inaad ku aragteen baan u malaynayaa jiliin aanu jilaynay hadda ka hor. Marka wacyigelin weeye, waana wax jira. Rag badan oo libaax iska dhigaya, ha halkay ka dhacday balaaya ka dhacday, waa kan libaax iska taabtaan. Ninka raga xaaskiisu macnaha waa qofka sida dhabta uga warhaya oo ma garanaysaa nolosha la wadaago oo xaqiiqadiisa dhabta ah waa qofka ogay moogta. Balaaya ka dhacday halkii suulaha bay halkaga soo baxaysa. Kiiba maaha, wuu isbedelaya. Nin maya, xaaladdu waa degan tahay. Qofkii la hadlaya yaabba Ilaahay u keenay, nin qofkii waaba isbedelay, maxaa ku dhacay, maxaa ka qaldamay qofkii? Dadka qaarna waa reer magaalo, way iska fahmaan sheekada, horeyba ka fahmayaan moogta. Marka haddaa aragtid oday kuu sheekeynayay oo su sheeke kuugu waday, halkay ka dhacday ina libaxsan ka taabtaan ahaa, balaayaan cirkaan kala hagaa, dhulkan kala hagaa, siduu kuugu waday, haddaa aragtid isagoo dhiyun sheekadii dhanka kale u bedelay, haddaa aragtid goy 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 goy, oday waxbaa kusii qarxin, waxbaa kusii qarxin odayga, waxaad tidhaahdaa waxaan kusoo gabagabeynayaa gabdhaha meherka u qabsanaya 200,000 oo garaamood, 200 oo garaamood dahaba, 500 oo garaamood dahaba, $10,000, 50,000. Adeerayaalow, ganacsi sidiina kale u raadsada. Kaasi meher maaha, yaan laysku ciyaarin. Kaasi meher ma ahan, meher ma ahan. Kaasi waa ku adkayn aabbaheed iyo hooyadeed oo ninkaasi gabadhaa inuusan furin maba aha hadafku saas. Waa ganacsi, ganacsi wey. Naga daaye dee, naga daaye gabdhaha meherka aad saa u tiro badinaysaan, ka daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaydin sidaa ka bedelin wax xataa xoogaa dhiman, wax yar ka dhiman, wax yar ka dhiman meherka intaa leeg waa xaqdarro weeye. Ilaahay agtiisana kama fiicna. Meher raqiisa oo wanaagsanoo ninkiina bixin karo, ma garanaysaa, kaasaa dahaba, ma fahmaysa?
Ilaa wixii waa wax lagu leeyahay ninkii oo inuu bixiyo la rabo oo waa xaq lagu leeyahay. Laakiin 10,000 oo kacsan, sheekadu waa hayfurin oo caddaan ah, laakiin waa ay hayfurin cadaab laga dhaxlayo. Ka daaya, ka daaya, ka daaya, ka daaya nimanka guurdoonka. Idinkuna isbaaraha isu dhiganina gabdhow. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa waa kaftane. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed. Dhabna waa ku dheehan tahay dhab.